Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Faslun. Wa ama alxuruufu almushabahatu bilaysa fa arbacatu. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu raxmatan waasica: wa ama alxuruufu, xuruuftii miya, almushabahatu loo eekeysiiyey, bilaysa, layse loo eekeysiiyey, fa arbacatun, afar weeye: maa weeye, walaa weeye, wain weeye, walaata weeye. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu ka gudagelayaa fasalkan oo qeybtii hore uun la socda. Waxaynu soo qaadanay nawaasikhda saddex qaybood inay qeybsameeyeen. Qeybta koowaad waxay ahayd wax rafcinaya ismiga oo mubtadii rafcinaya, khabarkiina nasbinaya. Qeybtaasaa waxay noqotay saddex qaybood. Kiisa koowaad wuxuu noqday kaana iyo akhawaadkeedi. Kanina waa kii labaad oo ah alxuruuf almushabbaha bilaysa, waa xuruuftii loo eekeysiiyey laysa. Haddii mushabbaha, mushabbiha haddii la idhaahdo, ba'da la kasriyana, waa xuruuftii u eekaanaysa. Marna waa ismi faacil, marna waa ismi mafcuul. Way qismigan labaad ama qeybta labaad gebigooguba waa wada xuruuf, kulluhaa waa xuruuf, laakiin asalku wuxuu ahaa inaanay xuruuftani camal falin, oo asalka dee waxaa camal falaa waa ficil, sooma waay? Laakiin waa inaanay camal falin bay xuruuftani ahayd, oo aanay camalkan oo kale aanay qabanin. Ee waxay camalkan u qabteen liannaha waa mushabbaha bilaysa, waxay shabaheen maxay? Laysa. Marka waxaa la isweydiinayaa halkay ka shabaheen ama halkay uga ekaadeen laysa ay uga ekaadeen. Wajhu mushaabahatihimaa waxa weeye ee bilayse ay uga ekaadeen, kow, min xaysu nafyu, min xaysu annafyu, xagga nafyiga way uga ekaadeen. Min xaysu annafyu waa arrinka koowaad. Meesha labaadna waxa weeyaan min xaysu aljumuud, min xaysu aljumuud, min xaysu aljumuudu, aljumuudu waay. Waxaa kaloo uga ekaadeen min xaysu addukhuulu cala aljumal alismiya, addukhuulu cala aljumal alismiya. Saddexdaa arrimood dhammaantood way wadaagaan. Saddexdaa arrimood dhammaantood layse way uga ekaadeen, way wadaagaan. Maa oo xuruuftan ka midi iyadu arrin afraad bay kusii darsataa. Maa oo xuruuftan ka midii arrin afraad bay ku darsataayo, wataziidu maa biamrin raabicin wa huwa ziyaadat lbaa'i fii khabariha, ziyaadat lbaa'i fii khabariha, arrinkaa afraad bay ku darsataa. Sida layse badanka khabarkeeda ba loogu ziyaadiyo, ba xarfu jara, ayaa iyadana sidaas oo kale loogu ziyaadiya. Waana ta ugu badan ee shabahda layse shabahda. Aan halkaa markaa balyar dul istaagno wajhu lmushaabaha. Waxaan nidhi xuruuftani waxay u ekaadeen maxay? Sababtay u camal faleen waa maxay? Waxay u ekaadeen laysa. Wajhu lmushaabahana waa maxay? Halkay iskaga ekaadeenna waa kow, xagga nafyiga. Laysa maxay tusisaa? Nafyi. Laysa muu ahaanin, sooma? Laysa zaydun qaa'iman ama laysa zaydun biqaa'imin, Zayd ma aha mid taagan, soo ma arkiis? Maxaa la anfinayaa? Qiyaamu Zayd, sooma? Xuruuftanina sidaynu arki doonno waxay diidaa waa nafyi badankeedu. Maa haadaa basharan, kani maba aha maxay? Bashar. Haakada waay. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluun, waa nafyi, soo ma arkis? Xagga nafyiga waa kaga mid. Xagga labaad ay kaga mid noqdeen waxa weeyaan jumuudka. Jumuudku waxa weeye cadamu tasaruf. Jumuudku waa cadamu tasaruf, waa inaanu shaygiisa bedbedelayn. Layse maxaynu soo qaadanay inay ka mid tahay mima laa yatasarafu aslan, kuwa aan marnaba isbedbedelina, maadigaasun ahaada, sooma? Xuruuftanina marna isma bedelaa, maadaasun bay ahaanaysa. Soo waadix maa? Waay. Arrinta saddexaad waa addukhuul cala aljumal alismiya. Laysa waxay ka mid tahay afcaasha dulgasha jumlo ismiye ah. Mubtade iyo khabar meel yaalla bay laysa dul imanaysaa, soo ma? Way dulgelaysaa. Kuwanina waa sidii oo kaleo waxay dulgelayaan jumladano ismiye ah oo mubtade iyo khabarkeedii ka kooban. Halkaana waa iskaga ekaadeen. Maa waxay dheeraad la sii tahay, saddexdaa way wadaagaan afarta xaraf, laakiin maa Oo ta ugu badanee layse u eeg ah, waxay iyadu usii dheer tahay arrin afraad. Arrinkaa afraadoo ah ziyaadatu lbaa'i fii khabariha. Khabarkeeda waxaa lagu ziyaadiyaa ba xarfu jara, oo sida loo idhaaha laysa zaydun biqaa'imin ayaa iyadoo kalena khabarkeeda loo geliyaa maxay? Ba loo geliya. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. U fiirso, wama allaahu bigaafilin oo ka khabarkeedii bigaafilin ba baa la geliya. Soo waadix maa? Marka arrinkaa afraadna iyadu way lasii dheeraatay. Waay, halkaasay markaa uga ekaadeen xuruuftani layse ay uga ekaadeen. Wuxuu yihi markaa mid mid buu xuruuftan u sheegaya. Waa xuruufoo dee waa in sidii layse horta ma camal fali karaan marnaba, soo ma? Ilan laysa ficil buu ahaa dhammaystirane, iyagu sidii oo kale uma camal fali karaan. Waliajli dalik markaa waa in shuruud loo dhigo si ay camalkii laysa u qabtaan. Marka mid kasta iyo goonideedu u sheegaya. Wuxuu ihi fa amaa maa miya fatacmalu waxay qabataa hiya oo maay camala laysa, layse camalkeedii bay qabataa cinda alxijaaziyiina, qolada xijaaziyiinta la yidhaahda agtooda, bishardi iyadoo la shardinayo anlaa taqtarina inaanay la xidhiidhsan bian an inaanay maadan la xidhiidhsan, wa an laa yaqtarina iyo inaanu la xidhiidhsan khabaruhaa khabarkeedu biilaa ilaa inaanu la xidhiidhsan, wa an laa yataqadama iyo inaanu ka hormarin khabaruhaa khabarkeedu calaa ismihaa ismigeeda inaanu ka hormarin, walaa macmuulu khabarihaa khabarkeedu wuxuu ku camal falayaana aanu ka hormarin calaa ismihaa ismigeeda inaanu ka hormarin, ilaa idaa kaana inuu ahaado macmuulkaasi, ilaa idaa kaana almacmuulu macmuulkaasi inuu ahaado mooyaane darfan daraf aw jaaran wamajruuran ama jaariya majruur. Falmustawfiyatu ta oofsatay lishuruudi shuruudda dhammaanteed oofsatay, shuruuddii oofsatay, naxu waxa uu tusaalaa maa zaydun daahiban oo kale, wa ka qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi oo kale maa haadaa basharan oo kale, iyo maa hunna ummahaatihim oo kale. Fain iqtaranat waay. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu ka warramayaa, wuxuu yihi maa waxay qabataa camalkii laysa, laakiin waa cinda alxijaaziyiina faqat, qolada xijaaziyiinta la yidhaahdo oo keliya. Soo xijaaziyiin lama garanayo waayo, waa ahlu Maka walmadiina waltaa'if iyo wamaa xawaaleyh, inta u dhow dhow ayaa waxaa la yidhaahdaa ahlulxijaaz. Waayo, wabihi wa biluuqatihim jaaa altanziilu, soo ma? Qur-aankuna muxuu ku socdaa? Luuqadooda ayuu ku socdaa. Luuqadii ay ku hadli jireen in caalamka maanta laga helaana waa dhif iyo naadir, in kutubta ay ku qorantahay mooyaane. Ku hadalka marka lagu hadlayo in laga helaa waa naadir. Xataa maanta markaad joogto dhulkii ay xijaaziyiintu deganaan jireen, luuqaddu waa isbedeshay. Waxa keliya ay ku hadhay waa maxay? Kutubta cilmiga. Luuqadan iminka sidan u qoranayseen u akhrisana dee luuqad lagu hadla maaha. Luuqaduhuna aslan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqanada iyo waqtiyadu ay bedelaan, oo innagaba Soomaaligeenu dee lama mid aha Soomaaliga odayaasha. Miyuu la mid yahay? Waxyaabo badan oonay odayaashu fahmayn baynu inagu iminka isticmaalnaa, soo ma? Haakada marka luuqaduna way isbedeshaa. Filin luuqadii 1442 ama 44 sano lagu hadlayay ka hor inaad sideedu ay maanta caalamka u taalo, lakiin waxay ku hadhay in waa ahlulcilmiga agtooda ayay ku hadhay iyo kutubta cilmiga. Waayo, luuqadooduna markaa waxay ku timid, qur-aankuna luuqadooda ayuu ku yimiday. Ma markaa waxay ku camal fashaa shuruud marka la hela bay camalkii laysa qabanaysa. Shardiga koowaad waa anlaa taqtarina biin, waa inaanay la xidhiidhsanin in. Intu way fara badan tahay. In azaa'ida, intii dheeraadka ahayd, in azaa'ida baa loo jeeda. Intu waa noocyay noqotaa, insha Allah inoo iman doontaa. In azaa'ida weeyaan, laakiin tani intii dheeraadka ahayd inaanay la xidhiidhsan oo maadan in aanay ka dambayn, sida tusaalayaasha dambe aynu ku arki doono. Oo tusaale ahaana aan la odhanin maa in zaydun qaa'imun. Maa in maxaa ka dambaysa? In, sooma? Intaasi waa inaanay la socon. Shardiga labaad wa an laa yaqtarina khabaruhaa biilaa, khabarkeeduna waa inaanu la xidhiidhsamin ilaa. Ilaadii ahaan jirtay adaat listithnaa, adaad wax lagu soo reebo, mustathnaha inoogu iman doonta. Waa inaanay ilaadaasina aanay khabarka ka horeyn. Hadday ilaadaasi khabarka ka horeyso, way inoo iman doontaayo meeshu way isbedelaysa. Tusaale ahaan waa inaan la odhanin wamaa zaydun ilaa taalibu cilmin. Maxaa meeshii khabarkii ka hormaray?
Ilaa baa soo dhex gashay, soo maarkiisa? Ilaa waa inaanay meesha iman. Arrinka saddexaad waa an laa yataqadama khabaruhaa calaa ismiha, waa inaanu khabarkeedu ismigeeda ka soo hormarin. Eg, maxaa bannaanaa? Inuu tawasudo, soomaha khabarku? Waay, iyada halkan maada marka la joogo tawasud lama ogola. Waa inay meesha maadi taallo, ismigiina ku xigo, khabarkuna ugu dambeeyo. Tartiibta waa in la ilaaliyo, laakiin waa inaanu khabarku soo degdegin oo aanu ka soo hormarin maxay? Ismigii aanu ka soo hormarin. Waadix sooma? Waay, hadday saasi dhacdo waynu arki doonaa camalkii waa isbedelaya. Wuxuu yihi walaa macmuulu khabariha calaa ismiha. Intani waxay la socotaa un shardigan, wax cusub maaha. Khabarka mararka qaar wuxuu noqon karaa ismi faacil, wuxuu noqon karaa ismi faacil ama ismi mafcuul. Ismi faacil iyo ismi mafcuulle maxay wataan? Soo shay kale ku camal falayaan ma sii wataan? Macmuululkhabar baa markaa la odhanaya. Khabarkiibaa wuxuu wataa macmuul, shay kale uu isagu ku camal falayo, shay kale he isagu ku camal falayo ayuu khabarkii wataa. Waadix sooma? Oo tusaalayaasha insha Allah waa inoogu iman doontaaye. Khabarkiibaa tusaale ahaan wuxuu noqday mathalan ismi faacil. Tusaale ahaan waxaaba la yidhiba, tusaale ahaan, maa zaydun aakilan tacaamaka. Alu fiirsada tusaalaha. Maa zaydun, Zayd ma aha, aakilan mid cunaya, tacaamaka cuntadaada. Waay, iminka u fiirso, maadani waa tii camalka layse qabanaysay. Zaydunna waa maxay? Waa ismigeedi. Aakilanna waa maxay? Waa khabarkii. Aakilna waa maxay? Marka xaggii kale laga eego ismi faacil sooma? Waa ismi faacil. Ismi faacilna yacmalu camala ficlihi sooma? Faacil buu qaadanayey, mafcuul buu qaadanayey. Aakilan mid cunaya maaha, huwa oo zaydi faacilka uu qaatay, soo markii damiir mustatir. Tacaamaka, tacaama waa mafcuul, waa wixii la cunayay, soo ma arkis? Mafcuulkan iyo waxan yaa wata? Khabarkan aakilan baa wata, sooma? Macmuululkhabar baynu odhanayna, soo ma arkis? Maxaynu odhanaynaa? Macmuulu khabar. Marka macmuululkhabarka uu khabarku wataana waa inaanu ismiga ka hormarin. Maxaa la diidaya marka hore? Khabarka laftarkiisu waa inaanu ismiga ka hormarin. Wuxuu khabarku wato macmuululkhabar la yidhaahdaana waa inaanu ismiga ka hormarin. War halkan ma fahanteen culima? Waay, ilaa waxaa laga soo reebaya un macmuululkhabarku inuu noqdo jaariye majruur, ama khabarka laftarki lahaa macmuululkhabarku inuu noqdo daraf ama jaariyo majruur ayuunbaa laga soo reebay. Hadduu khabarku waxaanuu wataa uu yahay daraf ama jaariye majruur uu yahay, waa la iska ogol yahay isaga inuu iska soo hormaro. Oo qaacidadii maxaa ku dareeraysa hore aynu soo sheegnay? Yatawasacuuna fi aldarfi waljaari walmajruuri maa laa yatawasacuuna fi gayrihima. Waxay culimmadu iska ogol yihiin oo iska ballaarhsadaan darafka iyo jaariya majruurka dhexdiisa wax aanay ogolayn waxyaabaha kale aanay ogolayn. Marka meel walba ood arki doontaa ilaa idaa kaana darfan wow jaaran majruur waa laga soo reebaya isaga. Oo tusaale waxaa iska odhan kartaa maa zaydun jaalisan fi daari. Asalku saas u ah, maa zaydun, Zayd ma aha, jaalisan mid fadhiya, fi daari daarta. Jaalisantani fi daaridan iyadaa wadata, waad iska soo horreysin kartaa. Waxaad odhan kartaa maa fi daari zaydun jaalisan. Ismigii buu ka hormaray, soo ma arkis? Waa la iska ogoliy. Waa ilaan jaalisan waa ilaan waa jaariya majruuro, waa la iska ogoliyay isaga. Marka macmuululkhabar ma la fahmi? Muhiimaddu waa in macmuululkhabar la fahmay. Waay, intaasoo shardi haddii la helo, maadani waxay qabanaysaa camalkii laysa. Tusaalaha wuxuu yidhi iyadoo oofsatay shuruuddii, maa zaydun daahiban. Haye, maada iminka in meel la xidhiidsatay? Maya, soo ma? Khabarkeeda miyuu ilaa la xidhiidhsamay? Khabarkeedu miyuu ismigeeda ka soo hormaray? Macmuululkhabarna meesha mooga yaalaba. Waay, daahiban waa damiir mustatir oo isagu ku qarsoon yahay. Maa zaydun daahiban, maadaa waxaynu odhanaynaa waa maa naafiya xijaaziya tacmalu camala laysa. Maa naafiya xijaaziya, maa naafiya xijaaziya markaynu icraabinaan ka hadlaya hadda. Maada waxaynu odhanaynaa maa naafiya xijaaziya tacmalu camala laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Waay, zaydun waa ismuhaa marfuucu, calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhirihi. Daahibanna waa maxay?
Khabaruha mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala. Waka qowlihi tacaala: maa haada basharan, maa haada basharan. Imika maa in miya la xidhiidsatay? Maya. Ilaa miyay ku jirtaa? Khabarkeedii miyuu ismigeedii ka hormaray? Macmuul khabarna kama hormaray. Soo waadix maa? Shuruuddii waa la wada helay, soo ma? Waay, sidii tusaalaha horun baad u icraabaysa, laakiin kanude wuxuu kaga duwaya haadaa unbaa noqotay ismi mabniya oo fii maxalli rafci ismihaa, basharan iyadoo mansuubka cadi. Maa hunna ummahaatihim, iyadana soo shuruuddii lagama wada helin, sidii horun u icraab, laakiin hunna unbaa noqotay damiir soomaha munfasila oo fii maxalli rafci ismihaa yaal. Waay, ummahaati waa khabaruhaa mansuub wa calaamatu nasbihi kasra niyaaba can ilfatxa liannahu jamcu muanath saalim, ummahaat mudaaf, humna mudaaf ilayh. Waay, shuruudan haddii la waayo bal ka warrama. Waa kan intana ku sheegaya, wuxuu uhi: fain iqtaranat, haddii ay la xidhiidsato, biin, in hadday la xidhiidsato, batala camaluha, camalkeedu waa buraya. Camalkay qaban jirta muxuu ah? Tacmal camala laysa, soo maha? Ma shaqaynaysa imika, mubtada iyo khabar caadiya ba iska noqonayaan waxa ka dambeeya. Wadalika tusaale naxwu maa in zaydun qaa'imun. Soo ma arkis? Maadani iminka maanta maxaa la xidhiidsamay? In ayaa la xidhiidsatay. Intaa la xidhiidsatay meesha waxay ka saaraysaa inay ka fogaato maadani shabahiya eekaanshihii ay u ekayd laysa. Maxay u camal fali weyday? Waxay ka fogeynaysaa maxay? Shabahiya eekaanshihii ay u ekayd layse ay u ekayd bay ka fogeynaysaa. Waay, markaa sidaa darteed waxay noqonaysaa mid aan camal falaynin ayay noqonaysaa, oo zaydunna mubtada caadiya buu iska noqonayaa, qaa'imun tan caadigaana maxay iska noqonaysaa? Khabar caadi. Maadan iyo intanina waxay iska wada noqonayaan dhammaantood zaa'id bay noqonayaan. Waay, wuxuu yihi markaa: wakada in iqtarana khabaruhaa, shardiga labaad haddii la waayena, wakada in iqtarana saasoo kale, ay wakada yabdulu camaluhaa, camalkeedu waa buraya, in iqtarana haddii uu la xidhiisamo khabaruhaa khabarkeedu biilaa, ilaa uu la xidhiisamo. Wadalika tusaale naxwu wamaa Muxammadun ilaa rasuulu, wamaa Muxammadun ilaa rasuulu. Iminka maxaa dhacay? Ilaa iyo adaatu xasrina waa meesha soo dhex gashay, soomaa? Maadan waa naafiyatun muhmala, waa naafiyatun muhmala. Muxammadun waa mubtada caadiya, ilaa waa adaatu xasr, rasuuluna waa maxay? Khabar lilmubtada. Soo waadix ma? Caadi saasuu iska noqonay. Maa qaa'iman sababtay u burtay, camalkeedu u burayna waxa weeye, maadani maxay tusinaysaa? Nafyi, soo ma? Ilaa oo adaatu xasrina haddii la geliyo, nafyigiibaa barxaya, nafyigiibaa he barxaya. Soo barxidda lama garanayo, caanaha biyo lagu barxay waa lagu dhex daray, sooma? Nafyigiiba in wax lagu dhex daray noqonayo, nafyi dhammaystiran baanu noqonay. Saas camalkeedii markaa uu buray. Waay, wakada in taqadama khabaruhaa calaa ismiha, sidaasoo kale wuxuu camalkeedu burayaa haddii uu khabarkeedu ismigeeda ka hormaro. Wadalika tusaale naxwu maa qaa'imun zaydun oo kale. Maxaa iminka hormaray? Qaa'imun tii, sooma? Maadani waa muhmalo, ma shaqaynayso. Qaa'imun waa khabar muqadam, zaydun waa maxay? Mubtada mu'akhar. Aw taqadama macmuululkhabari, ama macmuululkhabarkii baa soo hormaray, walaysa darfan aw jaaran wamajruuran, daraf iyo jaariya majruurna maaha. Wadalika tusaale naxw maa tacaamaka zaydun aakilun. Iminka u fiirso, maxaa soo hormartay? Tacaamo oo aakilinta mafcuulu ah, sooma? Macmuululkhabarkiya ayaa soo hormartay, shaqayn mayso. Maadan waxaad odhanaysaa waa muhmala. Tacaamo waa mafcuulun bihi muqadam liaakil, tacaama mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayh, zaydun waa mubtadaun marfuuc, aakiluna waa khabarun marfuuc. Waay, wahuwa ismu faacil yacmalu camala ficli, faaciluhu damiirun mustatir taqdiiruhu huwa. Fain kaana darfan, hadduu yahay daraf macmuululkhabarku, wadalika tusaale naxwu maa cindaka zaydun jaalisan, waa la iska ogeliya isaga, soo markiis way ku camal falaysaa. Maadii waa tacmalu camala laysa, waa naafiya tacmalu camala laysa, cinda waa darf waana mudaaf, kaafuna mudaaf ilayh, darfkuna wuxuu ku tacalluqaya jaalis. Zaydunna waa maxay? Waa ismuhaa marfuuc, soo maha? Ismuhu ma marfuuc, jaalisan waa khabaruhaa mansuub. Aw jaaran wamajruuran buu noqday, naxwu tusaale ahaan maa fi daari zaydun jaalisan. Maadu waa tii caadiga ahayd ee tacmalu camala laysa, waa naafiyadii xijaaziyada ahayd. Fi daari waa jaariya majruur oo ku tacalluqaya jaalisan. Waayo, zaydun waa ismuhaa marfuuc, jaalisan waa khabaruhaa mansuub. Lam yabdul ma burayo hadduu macmuululkhabarki noqdo daraf ama jaariya majruur, camaluhaa camalkeedu ma burayo. Wa banuu tamiimin, qolada reer Banu Tamiim la yidhaahdo, laa yucmiluunaha, ee ardu Najdin iyo ardulyaman iyo meelo badan oo ka mida degaa, laa yucmiluunaha ma camal siiyaan maadan. Wain istawfat ishuruuda, Haba oofsato shuruuddii almadkuurata lasoo sheegay. Waay, halkaa la soco, maadan iyay khaas ku tahay markaa Xijaaziyiinta. Qoladii Carabeed ee reer Banu Tamiim iyagu ma camal siiya. Waay, walow xataa shuruudanna ha wadatee. Maxay odhanayaan markaa? Maa Zaydun qaa'imun bay odhanayaan. Maadana waa iska dheeraad bay odhanayaan, Zaydun oo mubtada, qaa'imun oo khabar. Soo waadix maaha? Laakiin Qur-aanku cagsigoogu ku yimi, luuqatul Xijaaziyiin buu ku yimi. Waay, luuqadani reer Banu Tamiim waa hiya alatii jaa'at calaa wifqi alqiyaas. Qiyaaska luuqawiga marka la eego iyadaa ku timid, iyadaa luuqadda qiyaaska luuqawiga ku socota. Waayo ma waa xaraf, waana xuruufta waxay ka mid tahay hayru mukhtaska la ydhaha. Fa kaana xaquhu anlaa yacmala, xaqiisu muxuu ahaa? Inaanay camal falin. Laakiin reer Xijaas maxay u camal siiyeen? Liannaha ashbahat bilaysa. Marka xagga qiyaaska, laakiin marka la eego qiyaaska luuqawiga, marka la eego luuqadda reer Banu Tamiim baa ku socota. Waay, taa tanziilku ku socdo, laakiin inoo door luuqadda dee tanziilka iyo Qur-aanku ku socdo inoo door. Waay, marka masalaa ka dhalanaysa halkaasoo Qur-aanka miyuu ku jiraa wax calaa kayri qiyaasi luuqa ku socda? Masalo culimadu ka hadlaan wey. Wa amaa laa, laa miyaa, fatacmalu waa camal falaysaa, hiya oo laa camala layse, camalkii layse camal falaysaa, aydan sidoo kale cinda alxijaaziyiina, xijaaziyiinta agtooda, faqad oo keliya, bishuruudi, shuruudii almutaqadimati soo hormartay ee maa kusoo hormartay, fii maa kusoo hormartay. Wataziidu, laakiin waxay ku kororhsataay oo lagu kordhinaya laa bishardin aakhara, shardi kale lagu kordhinaya. Wahuwa waxa weeye an yakuuna inuu noqdo ismuhaa ismigeeda iyo wakhabaruhaa khabarkeedu nakiratayni, labaduba waa inay nakiro noqdaan, midna aanu macrifo noqon. Wadalika tusaale naxwu laa rajulun afdala minka. Wa akharu camaliha, camalkeeduna wuxuu u fara badan yahay fi shicri, gabayga ayuu ku fara badan yahayba. Waaya, halkanina waa laa, waa xarafkii labaad, iyaduna camalka laysay qabata. Cinda man? Cinda alxijaaziyiina faqad, xijaaziyiinta oo keliya. Laakiin camaluhaa qaliilun jiddan, aad buu camalkeedu u yaryahay. Waliajli dalik baa Imaamu Siibaweyhi iyo daa'ifa min albasriyiin iyo Imaamu Akhfash iyo waabay diideenba inay shaqaysaba laadani, wax camalka muxuu ahaa layse qabtaa inay tahay waabay diideen. Soo waadix maa? Liqilati camaliha, yarida ay yar tahay maxay camalkeedu uu yar yahay. Shuruuddeedu iyadana waxa weeye shuruuddii halka hore kusoo hormartay, maa kusoo hormartay, inaan in zaa'ida aanay la xidhiidhsan. Sidoo kale khabarkeeda ilaa waa inaanay la xidhiidhsan, khabarkeedu waa inaanu ismigeeda kasoo hormarin, ama macmuulul khabarku inaanu ismiga kasoo hormarin. Maxaa lagu kordhinaya? Ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay ahaadaan nakiratayni. Tusaaleheenna bal maanta u fiirsada. Laa rajulun afdala minka, laa rajulun afdala minka. Laa waxaynu odhanaya waa naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lisma, tansibu lkhabar. Rajulun waa ismuhaa, maanu nakiran ahayn? Waa nakirada. Waaye, afdala waa khabaruhaa mansuub, maanu nakira isaguna ahayn? Minkana waa jaari majruur mutacalliqun biafdala. Waaye, camalkeedu wuxuu ku fara badan yahay buu fi shicri, gabay. Waliajli dalik baa bacdu nuxaati jacaluu shardan, shardi baabay ka dhigeen. Waxay yidhaahdeen waa inuu shardiga waxa ah waa inay meesha ay ku camal falaysaa ay tahay gabay, meeshay ka shaqaynaysaaba gabay tahay, hadalkaba way ka saaray. Bacdu nuxaat shardi waxay ka dhigeen ba inay gabay ku jirto. Marka meelaha ugu badan ay ku jirtaa waa gabayga weyn. La daaru daaran wala ljiiraanu jiiraanan. Waay, daartuna daartii maaha buu yidhi, jaarkuna jaarkii maaha aan naqaanay buu yidhi ninkaasi markuu gebiyahay. Waay, la daaru daaran wala ljiiraanu jiiraan. Wa akharu camaliha markaa fi shicri, gabayga ayay ku dhex jirtaa. Waay, wa ama in annaafiya, laakiin markay gabayga ku jirto mararka qaarkood waxay gashaa muxuu ahaa macrifay gashaa. Oo iminka la daaru daaran wala ljiiraanu jiiraanan, ismigeeda muxuu noqday? Macrifo maanu hayn? Markay gabayga ku jirto waa iska macrifo, way ku camal fashay. Waay, inkastoo iska gabayga laftarkiisa si naadira ay ku tahay. Wa ama in annaafiya, waa intii, waa tii saddexaade. Wa ama in miya annaafiyatu, intii naafiyada ahayd, fatacmalu way camal fashaa camala laysa, camalka laysa ayay camal fashaa fii luuqati alcaaliyati, qolada reer Caaliya la yidhaahdo luuqadooda.
Bishuruudi almadkuurati, shuruudii loo soo sheegay, fii ma loo soo sheegay. Sawaaun, laakiin waxaa isku mida, kaana ahaaya ismuhaa ismigeedu macrifatan macrifa ahaaya aw nakiratan ama nakira. Wadalika tusaale naxwu in zaydun qaa'iman oo kale. Wasumica waxaa la maqlay min kalaamihim hadalkooga waxaa laga maqlay in axadun ay maa axadun qofna ma aha khayran mid ka khayr badan min axadin qof kale ka khayr badan ilaa bilcaafiyati caafimaadkunbuu kaga khayr badan yahay qofba qofka kale. Waay, tanina waa xarafkii saddexaad. In waxay isticmaala oo camalka layse uu isticmaalo qolada la yidhaahdo Caaliya. Waxay degaan maa fowqa Najdin ilaa ardi Tahaama iyo ilaa maa waraa'a Makka wamaa waaleyha, meelahaasoo dhan bay degaan. Reer Caaliya la ydhaha. Waay, Caali meesha la ydhahaa loo nisbeeyey. Marka qof la sheegayo qoladaa ka mid a Caali baa la odhanaya. Calawi in la yidhaahdana waa calaa kayri alqiyaas. Waay, qoladan Caaliye marka waa Carabta qolo ka mid unoo dhulkaan sheegnay degee. Qoladaas iyaguna waxay camal siiyaan in, laakiin maxay ku camal siiyaan? Sidii maa oo kale, shuruuddii maa oo kale. Iyagu uma eegaan inay nakiro iyo macrifo tahayoo xaggii laada taasi kalama mid ah. Waay, imise in baynu iminka maraynaa? In zaa'idaa baynu aragnay, in tanaafiyadaa baynu arkaynaa, in nawaasibta ka mida baynu arki doonaa, in soo ma arkaysaan qaar masteriyaa baynu arki doonaa. Xuruuftu markaasoo say isku bedbedelaysa soo lama arkayo. Waay, waliyaajli dalik daalibulcilmiga carabiyada baranaya wuxuu u baahan yahay inuu aada u barto xuruufulmacaani, xuruufta macnayaashooda inuu barto. Wailaa haddii kale waa iskaga kaa khaldamay. Manaadii naafiyada ahayd baa matii kalaa maxay tahay? Waa taas waa iskaga ka dhex ekaan doonta. Soo waadix ma? Waay, tusaalahan u fiirsan markaa in zaydun qaa'iman, dee shuruuddii baa laga wada helo. Intan in kale lamay xidhiidhsamin, sidoo kale ilaa lamay xidhiidhsamin, ismigeeduna khabarkeeduna ismigeeda kamuu hormarin, macmuululkhabarkuna kamuu hormarin. Waay, macrifo iyo nakiratoona loo eegi maaye, way iskaga camal fali kartaa mid kasta. Waxaa ka mid a hadalkooga buu yidhi in axadun khayran min axadin ilaa bilcaafiyati. Hadallada caanka ka ah ee laga dhaxlay reer Caaliya waxaa ka mid a inay yidhaahdeen in axadun ay maa axadun qof ma jiro khayran ka khayr badan min axadin qof kale ilaa bilcaafiyati. Muxuu kaga khayr badan yahay? Caafiyada iyo caafimaadka. Waana runtee, waxa lagu kala khayr badan yahay waa maxay? Caafiyada. Haddaanad xanuunsanaynin dee, haddaanad xanuunsanaynin khayr oo dhan baad shaqaysan kartaa, sooma? Waad ka horeynaysaa dee qofka xanuunsanaya. Laakiin ka xanuunsanaya waxa aad adigu caafimaadka qabaa aad qaban karto ayaanu isagu qaban karayn. Waliajli dalika waxaa la dareemaa un marka la xanuunsadun baa la dareemaa caafiyada. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, dadka badankoogu way ku tegeen, waxaana ka mid ahayd caafiyada. Wa amaa laata, laata miya? Icraabka waa iska garanaysaa, soo maha? In waxaynu odhanaynaa naafiyatun tacmalu camala laysa, axadun waa ismuhaa, khayran waa khabaruhaa, min waa jaariya majruur mutacalliqun bikhayr, ilaa waa adaatu xasrin, bilcaafiyatin waa jaariya majruur. Wa ama laata, laata miya? Fatacmalu waa camal fashaa camala laysa, camalkii layse camal fashaa, bishardi shardi la shardinaya an yakuuna inuu ahaado ismuhaa ismigeeda iyo wa khabaruhaa khabarkeedu bilafdi lxiini lafdiga xiin qaar ku sugan. Waay, wa bian yuxdafa iyo in la xadfo ismuhaa ismigeeda aw khabaruhaa ama khabarkeeda la xadfo. Walqaalibu sida qaalibkiina xadfu lismi ismiga waa in la xadfo. Wadalika tusaale naxwu fanaadow walaata xiina manaasin oo kale, ey laysa alxiinu xiina firaarin. Fanaadow waa dhawaaqeen, walaata xiina manaasin, fanaadow walaata xiina manaasin, fanaadow way dhawaaqeen, walaata ay walaysa alxiinu waqti aanu waqtigu ahayn xiina manaasin ay xiina firaarin, waqti la ordo ama la dhawaaqo. Wa quri'a waxaa kaloo la akhriyay walaata xiinu manaasin calaa ana alkhabara. Wa quri'a waa la akhriyey walaa taxiinu manaasin baa la akhriyay calaa ana alkhabara inuu khabarkii maxduufun go-an yahay. Ey waxay ka dhigan tahay laysa xiinu firaarin xiinan lahum bay ka dhigan tahay haddii sidaa aayadda loo akhriyaan. Waay, tani waa iska yar in yar fahanun bay u baahantay, ma adkee. Laata waxay ka mid tahay xuruufta camal fasha camalka laysa ee macnihii laysa oo kale wadata. Iyaduna shuruud bay leedahay. Shuruuddeedu waa an yakuuna ismuha wa khabaruha bilafdi alxiin. Ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay ahaadaan lafdiga ish xiin. Hadda la fiirso, ismigeeduna waa xiin, khabarkeeduna waa maxay? Xiin. Xiinna waa waqti, bimacnaa alwaqti. Waay, asmaa kale oo ay ku camal fasho culimada qaar oo sheegaa waa jiraan, laakiin iminka tanun baynu ku kaaftoomaynaa uu sheekhu Uu sheegay. Waay, iyaga muu u sheegin? Soo ma arkaysid, muu odhanin qolo gooniye miyuu u sheegay sida luuqooyinkii kale? Saddexdii hore laba xijaaziyiin buu soo sheegay, inna muxuu soo sheegay? Reer caaliye, soo ma? Laakiin iyada miyuu yidhi reer hebel baa ku hadla? May, bijamiici ahli lcarab baa ku hadla, bijamiici alcarab, carab dhammaantood baa iyada ku hadla. Waliajli dalika tanziilkuna saasuu ku yimid. Waay, carab oo dhan iyadu way ku hadlaan. Laatadanna asalkeedu waa laadii naafiyada ahayd ayuunbaa waxaa lagu daray maxay? Taw taaniith maftuuxa. Maxaa lagu daray? Taw taaniith maftuuxa. Markaasay noqotay laata ayay noqotay. Waay, wuxuu markaa yidhi shuruuddeedu waxa weeyaan ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay ahaadaan bilafdi alxiin. Bilafdi alxiin waa shardiga koowaad. Ismigeeduna xiin buu noqonayaa, khabarkeeduna muxuu noqonayaa? Xiinun buu noqonaya. Shardigaa la iskuma waafaqsanin, lakin halkaa inoo dhig. Waay, shardiga labaad, xiinna waa bimacna zamaan, waa waqti unbuu la macnay. Shardiga labaad waa in la xadfo ismiga ama khabarka. Labadii xiin inay meesha yaallaan lama rabo, ilan wixiiba isla xiin bay noqonaysaa. Marka in la wada xadfo na lama ogola. Mid waa inuu yaallo, ama waa inuu ismigu yaallo, ama waa inuu khabarku yaallo. Mid waa in la xadfo. Keebaa badanka la xadfaa? Waxa la xadfaa badanka ismiga, oo waxaa lasoo reebaa maxay? Khabarka. Iminka aayaddan u fiirso: fanaadow walaata xiina manaasi. Laata waad arkaysaa, sooma? Khabarkeedii mee? Xiina way taalaatay, soo ma nasbisan? Wuu yaalla. Maxaa go-an markaa? Ismiguunbaa go-an. Ismiguunu soo qadar oo waxaad tidhaahdaa walaata alxiinu xiina manaasi. Ismigii waa alxiinudaa go-an, xiinadanana waa maxay? Khabarkiiyo mansuuba wey. Aayadda si kale la akhriyeeyo, waxaa la akhriyey walaata xiinu manaasi. Maxaa go-an iminkana? Khabarkii de, ilan xiinu baa taalloo ismi marfuuca, sooma? Waay, u soo qadaro, waxaad tidhaahdaa walaa taxiinu manaasin xiinan lahum. Xiinan lahum, manaasna waa bimacna alfiraar. Marka aayadda labada jeerba, labada qira marka la kala macnaynayo way kala duwantahe, la socdo. Mar waxaa la odhanayaa fanaadow waa dhawaaqeen, walaata waxaal bay dhawaaqeen, laata alxiinu usoo qadar aanu waktigu ahayn, ay laysa alxiinu waktigu aanu ahayn, xiina manaasin wakti la ordo, ay xiina firaari. Manaas waa bimacna firaar. Waay, haddaan sida kale akhrinana, walaa taxiinu manaasin haddii la akhriyana, maxaa la soo qadaraya? Khabarkii, soo maha? Fanaaduu waa dhawaaqeen, waxaal bay dhawaaqeen, laata ay laysa aanu ahayn xiinu manaasin ay xiinu firaarin carar waktigii, xiinan wakti lahum iyaga u sugnaaday. Soo waadix ma? Haakada saasaa markaa labadaba labada aayadood bal loo kala tawjiihinaya. Icraabteedu waa iska fududahay. Fanaadow faadu waa caatifa, naadowna waa maxay? Ficlun amar iyo ficlun wa faacil, soo ma? Markaad isku qaadayso wowdu waa waawul xaal baa la idhaha, way noo imanaysaa. Laata waa naafiyatun tacmalu camalah laysa, tarfacu lisma, tansib alkhabar. Xiina waa khabaruhaa mansuub, xiina mudaaf, manaasina waa mudaaf ilayh, wa ismuha maxduufun, wataqdiiru waa maxay? Fanaadow walaa taxiina xiinu walaa talxiinu xiina manaasi. Soo waadix ma? Waay, wuxuu uhi sheekhu faslun wa ama afcaalu lmuqaarabati. Fasalkana wuxu uhi wa ama afcaalu lmuqaarabati, afcaalu lmuqaarabadi miya, fahiya halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Maa wadica wax loo dejiyey lidalaalati tusin uu lidilaalati tusin uu tusinayo calaa qurbi alkhabari khabarka dhowaanshihiisa, wahuwa kaada weeye, wa karaba weeye, bifatxi raa'i wa kasriha, fatxin la kasrinayo ra'doo karaba la odhanayo iyo kasrin la kasrinayo ra'doo kariba la odhanayo. Walfatxu in la fatxiyo karaba la yidhaahdaa afsaxu fasaxo badan. Wa awshaka iyo awshaka weeye. Wamaa iyo shay weeye, shaygaasoo wadica loo dejiyey lidalaalati tusin uu tusiyo, ama lidilaalati tusin uu tusiyo, ama lidulaalati, intaba waa lagu dhawaaqi kara. Daalkas waa muthalath, saddexda xaraka baa la saari kara. Calaa rajaa'i alkhabari khabarka rajadiisa, rajo ay calaa rajaa'i wuquuci alkhabar, rajo la rajaynayo dhicitaanka khabarka. Wa huwa waxa weeye casaa weeye, waxaraa weeye, wakhlowlaqa weeye. Wamaa iyo shay wadica loo dejiyey lidilaalati tusin uu tusinayo calaa shuruuci ay calaa shuruuci alkhabari khabarkii in la gudagalay.
Wahuwa kaiirun, kaasina waa fara badan yahi. Wadalika tusaale naxwu tafiqa wacaliqa waansha'a waakhada wajacala wey. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu ka gudagelay noocii saddexaad ee qeybta koowaad ka mid ah. Noocii saddexaad ee qeybta koowaad ka mid ah, ilan qeybtii koowaad ee tarfacu lism wa tansibu alkhabar saddex qaybood bay noqotay, soo ma? Waay, noocii saddexaad, nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa afcaalu lmuqaaraba, afcaashii tusinaysay dhowaanshaha dhicitaanka khabarka, ay muqaarabatu wuquuci alkhabar, waa afcaashii tusinaysay dhicitaanka khabarka. Waay, nawaasikhday ka mid yihiin afcaalu lmuqaaraba. Waxaa loogu bixiyey kuwa hore qayb ka midaba muqaaraba tusisa khabarka dhicitaankiisa inuu soo dhawaado, qayb ka midabaa tusisa. Marka qaybtaasaa magacii qaalib la noqotayoo waa cala muqalaba weeyaan. Waay, waa la qaalib yeelay un, qaybtaasaa la qaalib yeelay. Qaybtani marka waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Afcaashani saddex qaybood bay u qaybsamaan. Wax tusinaya calaa qurbi alkhabar, waana ka loogu magac darayba ee afcaalu lmuqaaraba. Calaa qurbi alkhabar waxaa laga wadaa ay calaa qurbi wuquuci alkhabar, khabarka dhicitaankiisii inuu soo dhowaaday wax tusinaya. Khabarka soo lama garanayo, khabarka dhicitaankiisii inuu soo dhowaaday wax tusinaya. Waay, kuwaas waxa weeye kaada iyo karaba iyo awshaka. Kaada iyo karaba iyo awshaka, tusaalayaashana sheekhaa bixin doona. Qeybta labaadna waxa weeyaan ku tusinaya calaa rajaa'i wuquuci alkhabar, in la rajaynayo khabarka dhicitaankiisa. Waa casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa. Maxay tusinayaan? Rajo la rajaynayo dhicitaanka khabarka. Ka saddexaadna waxa weeye qolo ku tusinaya xagga macnaha dhici in ficilkii la gudagalayba, cala shuruuc, khabarkii waa la samaynaya, wuu socdaaba, iminku socdaa. Kuwaas way fara badan yihiin. Wuxuu ka sheegay dafiqa iyo caliqa iyo ansha'a iyo akhada iyo jacala, shantaasuu ka sheegay. Tusaalayaashaas sida ay u kala duduwan yihiin loo kala fahmaayey aynu tusaalayaashooda gaadho. Wuxu uhi: wahadihi alafcaalu, afcaashani, tacmalu, way camal falaysaa, hiyo afcaashi, camala kaana, camalkii kaanay qabanaysaa, oo fatarfacu, waxay rafcinaysaa, hiyo afcaashi, almubtada, mubtadahi rafcinaysaa, watansibu, waxay nasbinaysaa, hiyo afcaashani, alkhabara, khabarkii bay nasbinaysaa. Ilaa ana khabarahaa, hase ahaatee khabarkeedu, yajibu, waxa waajiba, an yakuuna, inuu ahaado, ficlan, ficil inuu ahaado, ficilkaasoo mudaarican, mudaarica, mudaaricaasoo mu'akharan, ka dambeeya, canhaa, afcaashan ka dambeeya, raafican, mudaaricaasoo raafican, rafcinaya, lidamiiri ismiha, ismigeeda, afcaashan ismigeeda damiirkeedii, qaaliban, sida qaalibka. Waay, wuxuu yihi sheekhu afcaashan waxay qabtaan camalka kaana. Kaani camalkii qaban jirtay, kaanina waxay qaban jirtay tarfacu mubtada wa tansib alkhabar, sooma? Sidii oo kale qabtaan. Hase ahaatee khabarkeedu wuxuu kaga duwan yahay khabarkii kaana, waxbuu kaga duwan yahay. Oo kaana khabarkeedu dee wuxuu doonu noqon jiray, sooma? Wixii khabar noqon jiray oo dhan. Khabar wuxuu ahaan jiray dee marna mufrad ama kayru mufrad, soo ma? Kuu doono markaa kaanana noqonaya. Laakiin halkani waxa waajiba khabarku inuu ahaado jumla, welibana jumla ficliya, oo welibana ficil mudaaric. Ismigu mufrad buu iska noqon karaa, caadi weyn. Laakiin maxaa la doonaya? Khabarka afcaashani inay ahaadaan, afcaal muqaarabada khabarkoogu inay ahaadaan ficil, jumla ficliya oo ficil mudaarica. Waa kow. Welibana khabarku waa inuu ka dambeeyo ismiga. Afcaashan waa inaanu marnaba usoo dhawaanayo ismiga toon, muakharan canha, waa inuu ka dambeeyo, kama hormari karo. Waay, iyaga kaana maxaa la ogolaa? Khabarku ilaa inuu ka hormaro afcaasha, sooma? Laysay daame marka laga reebo, kama hormari karo kuwan. Waay, waa inuu khabarkani, waxaan ujeedaa ficilkan khabarka noqday, waa inuu rafcinayo oo uu wato damiir. Lidamiiri ismiha wuxuu ka wadaa damiir ay yarjicu ila lismi, damiir xagga macnaha u noqonaya ismiga, damiir xagga macnaha u noqonaya ismiga, sida qaalibka. Waay, culimay, tusaalaha lagu fahmaaye u fiirsada. Tusaaluhu waxa weeye, waxay nidhi casaa zaydun an yaquuma. Casaa zaydun an yaquuma. Casaa maxay ka mid ahayd? Afcaashii muqaarabada, soo maha? Laakiin kuweebay kasii mid ahay? Rajaaga kuwii ku tusinayd. Markaa rajaa in khabarku dhacaa la rajaynaya, oo macnuhu wuxuu ka dhigaya casaa zaydun, Zayd wuxuu mudan yahay, an yaquuma, inuu istaago. Waa rajo la rajaynayo weeyaan inuu istaago. Ficil khabarkaa istaagitaanku inuu dhacaa la rajaynaya. Su-aalkaa maad fahmin? Dala calaa qurbi alkhabar, inay dhowdahay dhicitaanka khabarka, rajaa alkhabar, khabarkii in la rajaynayo, taasaa looga jeeda. Waayo, tusaalahan haddaba u fiirsada. Casaa zaydun waa ismigii, khabarkii mee?
Waa jumladan dee ficilka yaquumo ficil mudaaric maanu ahayn. Haye, ficilkan mudaaric ma ka dambeeya? Ha, waay, ma rafcinayaa ismi u noqonaya, damiir u noqonaya Zaydka? An yaquuma, inuu istaago, huwa oo Zayd. Soo ma arkeysid? Shuruuddaasaa markaa la rabaa inuu mudaaric ahaado, khabarku ka dambeeyo, wato damiir u noqonaya ismiga u noqonaya. Waana sida qaalibka, mararka qaar way dhacdaa inaanu wadane. Waay, su-aalkaa lama fahmin. Waxaa kaloo yihi wayajibu, waxaa waajibaya ikhtiraanuhu in lala xidhiidhiyo ficilkaasi, in lala xidhiidhiyo iyo khabarkaasi bian, an in lala xidhiidhiyo oo an yaquuma tusaalahaan la idhaha. In kaana alficlu, ficilku hadduu yahay xaraa iyo wakhlowlaqa, xaraa iyo ikhlowlaqa. Wadalika tusaale naxwu xaraa zaydun an yaquuma wakhlowlaqat isamaau an tumdira. Wayajibu, waxaa waajibaya tajaruduhu, ficilka in laga ilaaliyo, min an in laga ilaaliyo bacda afcaali shuruuci, afcaalu shuruuca kadib. Afcaalu shuruucba hadduu meesha yimaado, anta waa laga ilaalinaya ficilka khabarka noqonaya. Wadalika tusaale naxwu watafiqaa yakhsifaani calayhima. Walakharu, sida faraha badan, fii khabari casaa wa awshaka, khabarka casaa iyo awshaka waxaa ku fara badan aliqtiraanu in lala xidhiidhsiiyo bian an in lala xidhiidhsiiyo. Wadalika tusaale naxwu facasa allahu an yaatiya bilfatxi oo kale wey. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam yuushiku an yaqaca fiihi oo kale. Walakharu, sida faraha badan leh, fii khabari kaada wa karaba, kaada iyo karaba khabarkooga, tajaruduhu waa in laga madhnaysiiyo min an an in laga madhnaysiiyo, an aanay la soconin. Wadalika tusaale naxwu wamaa kaaduu yafcaluun oo kale, iyo karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduubu oo kale wey. Waay, masaladan halkan way iska fududahay, wax adag maahee. Waxyaabahay kaga duwan yihiin afcaalulmuqaarabadu kaana ay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah khabarkooga waxaa lala xidhiidhsiiyaa an. Maxaa lala xidhiidhsiiyaa? An. Khabarkii ficilka noqday, ficil mudaaric buu noqday khabarkii, sooma? An baa ka horeysa. Sida tusaale iminka aynu maraynay maxay ahayd? Casaa zaydun an yaquuma, casaa zaydun an yaquuma. Maxaa iminka ka horeysa? An baa ka horeysa, sooma? Sidaas weeye. Haddaba ka horreysiintaa an laga horreysiinaya xaalaad bay yeelanaysa. Mar waajib bay noqonaysa. Waa goorma? Hadduu ficilku yahay xaraa iyo ikhlowlaqa. Xaraa iyo ikhlowlaqa. Xaraa maxay ka mid ahay? Afcaalu alrajaa, sooma? Kuwii rajada tusinay. Ikhlowlaqana rajaagay ka mid ahayd. Oo tusaalayaasha waxaad odhanaysaa xaraa zaydun an yaquuma. Xaraa zaydun, xaraa wuxuu mudan yahay zaydun, ninka Zayd la yidhaahda, an yaquuma inuu istaago, ay huwa oo Zayd. Wakhlowlaqati samaau, samadu waxay mudantahay ku dhowdahay an tumdira. Waa raja moogta, ficilkaas inuu dhacaa la rajaynaya. An tumdira, inay roobayso, hiya oo samadii. Labadaba maxaa waajiba? In lala xidhiidhsiiyo ficilka mudaaricee ka dambeeya khabarka noqonaya an in lala xidhiidhsiiyo. Halkaa ma la fahmo? Waa kaas. Marna waxa waajiba anta in laga ilaaliyo. Waa kuwe? Waa afcaalu shuruuc oo dhan. Afcaalu shuruuc way fara badnaayeen, soo ma? Laakiin iminka muxuu ka sheegay? Tafiqa iyo caliqa iyo anshaa iyo akhada iyo jacala. Ma bannaana in lala xidhiidhsiiyo khabar, in lala xidhiidhsiiyo, in an lala xidhiidhsiiyo khabarkooda. Tusaalahan iminka u fiirsada: tafiqa yakhsifaani wa tafiqa yakhsifaani calayhima. Tafiqa, tafiqa weeyaan. Ismigii mee? Waa alifulithnaynta de ku dhegsan. Yaa laga warramay? Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa. Yakhsifaani waa khabarkii oo ficil mudaarica oo damiirkii la doonayay inuu noqdaa mee? Yakhsifaani, alifta de maana iyaga u noqonaya haakada. Waay, yakhsifaani mee la socotaa? An waa laga ilaalinay. Watafiqa an yakhsifaani lama idhahayeen. Soo waadix ma? Waay, walakharu fii khabari casaa wa awshaka. Labadaasi maxay ahaayeen? Inay maray waajib tahay waa xaraa iyo ikhlowlaqa, soo ma? An in laga horreysiiye khabarkooga ficilka, iyo mar ay xaaraanba ka tayday oo laga ilaalinaya. Waa afcaalu shuruuca. Inta kale inoo soo hadhay waxay u kala qaybsamayaan, way iska bannaantay in khabarkooga an la raaciyo iyo in laga reebo. Saddexaasay markaa u kala qaybsa. Laakiin iska bannaanidaasaa laba qaybooda: maray bannaan tahay, maray badan tahay raacintu, Iyo maray badan tahay ka dayntu. Eeg, labadooda way bannaan tahay, laakiin marna waxa badan raacinta, marna maxaa badan? Ka daynta. Kuweebay raacintu badantay? Waa casaa iyo awshaka. Casaa maxay ka mid ahay? Afcaalu rajaa. Awshakana muqaarabadii, soo ma? Waay, maxaa odhanaysaa? Facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi. U fiirso, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu laga rajaynayaa inuu la yimaado, soomaha, fatxi. Waay, alle waata dee la yidhaha facasa Allahu, alle waxaa mudaya, an ya'tiya, inuu la yimaado, bilfatxi, furashadii. An ya'tiya ay huwa de waa Allah. Soo waadix maa? Waay, wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam yuushiku an yaqaca fiih. Taasina waa maxay? Waa afcaalu muqaarabadii yuushakadu, soo ma? Yushiku wuxuu u dhowaanayaa, waa seerihii dee xaaraanta haddaad ku dhadhawaato. Yushiku wuxuu u dhowaanayaa an yaqaca fiihi, inuu ku dhaco, sooma? Xadiidkii dheer ah ee Nucmaan. Waay, wuu u dhowaanaya, casaana waa la rajaynaya. Kuwa kale shuruucuna wuu gudagelay weeyaan. Tafiqa wuu gudagelay, akhada wuu gudagelay, sharica wuu gudagelay. Saasaad ku macnaynaysaa, akhada wuu gudagelay. Su'aalka lama fahmin. Waay, marka labadana waxaa ku badan in anta lala xidhiidhiyo. Wal akharu fii khabari kaada wa karaba. Kaada iyo karabana maxaa ku badan? Way bannaantahay in labadaba la sameeyo, lakiin maxaa ku badan? In laga ilaaliyo. Oo maxaa la odhanaya? Wamaa kaaduu yafcaluun. Kaada maxay ka mid ahay kuwa muqaarabada? Wamaa kaaduu kumay dhowaanin an yafcaluu, wamaa kaaduu yafcaluun kumay dhowaanin inay sameeyaan. Damiirka u noqonaya mee? Ismiga u noqonaya. Horta kaaday ismigeedii mee? Kaadu waa waljamaaca. Haye, ismi damiirka u noqonayaana mee? Waawda yafcaluun ku jirta. Wa qowli shaaciri, iyo hadalka uu shaacirku yidhi, u fiirsada: karabal qalbu, qalbigii wuxuu ku dhowaaday, yaduubu, inuu dhalaalo, min jawaahu, cishqigeeda darteed inuu u dhalaalo, inanta Hinde la yidhaaha cishqigeeda. Xiina qaala, markii ay yidhaahdeen, alwushaatu, kuwii dadka isku diri jiray, hindun, inantii aad jeclaydee Hindi, qaduubu, waa kuu cadhaysantay. Marka wuxuu yidhi mar alla markii laygu yidhi inantii khalaas way kaa cadhootay, ayuuba qalbigiiba dhalaali gaadhay buu yidhi, jacayl dartii iyo cishqi dartii. Waay, gabayada dee waxaasuba ku badan. Gabayada Soomaaliduna hamoodinayna cishqiga iyo waxaa ka sheekeeyaan. Gabayada Carabta haddaad akhrido, waxa ugu badan ay ka gabyaan waa howlahaas weeyaan, ciyaarahaas. Waay, marka tusaalahan iminka u fiirso, karaba waa karabadii ahayd, soo maaha? Afcaalu muqaarabada ka mid ahayd. Ismigeedii mee? Alqalb. Haye, khabarkii mee? Yaduubuda dambe weeyaan. Mee aan la socotaa? May, aan lama socoto, waayo aktharka ah in aan laga ilaalin. Walaalkaa ma fahanteen culimada? In yar haddaba icraabkun baan raacinaya, waa iska fududee. Tusaalayaashan uu keenay un baan dhowr midh ka yar icraabay. Waaye, xaraa zaydun an yaquuma, qoladaa antu la socoto hal midun baan ka icraabaya. Xaraa waxaad odhanaysaa waa ficlu maadi min afcaali lmuqaaraba. Zaydun waa ismuhaa marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala akhir. An waa xarfu masdarin wa nasbin. ويقوم وفعل مضارع منصوب بأن وعلامة نسبه فتحة ظاهرة على آخره، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو، يعود على زيد صومه. واي والجملة من الفعل والفاعل نوع محي في محل رفع، في محل النصب الخبر. واي وهدي سالة khabarka rasmigii insha Allah waynu gaari doonaa. Master baa meesha laga soo dhex dhalaaliya. An yaquuma ay alqiyaamu baa lasoo, alqiyaama baa lasoo dhalaalin doonaa. Way qoladan antu ka maqantayna aan afcaalu shuruucana midka aayad badaa uu sheegaan icraabo. Watafiqaa yaksifaani calayhima. Watafiqaa, tafiqa waxaad odhanaysaa waa ficlu maadi min alafcaali almuqaaraba, waaliftuna waa maxay? Alifu lithnain, soo maha? Damiirun muttasil mabniyun cala sukuni fi maxalli rafci ismiha. ويقصفان وفعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت نون، والألف ألف الاثنين ويانا ضمير متصل مبني على سكون في محل رفع فاعل يرجع إلى إيش؟ ألف تطلبات بو نقنيات اسمه بو نقنيات عليهما وجاريه مجرور، وجملة ذا سنوى محي خبر كي طفيقة ويا. واي فعسى الله أن يأتي بالفتح. واي فأدو على حسب ما قبلها. عسى فعل ماضي من أفعال المقاربة. واي لفظ الجلالة نوع محي اسمها مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. أن يأتي أنت وحرف النصب ومصدر. يأتي هو فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، وفاعله ضمير مستتر فيه جواز تقديره هو، يعود على لفظ الجلالة صومه بالفتح وجاريه مجرور، والجملة An yaatiya bilfatxi waa maxay? Fii maxalli rafc, fii maxalli nasbi khabari casaa. Waay, kaada iyadana tusaale ka yara, wamaa kaaduu yafcaluun. Maadu waa naafiya, kaadu waa ficil maadi min afcaali lmuqaaraba, wawdu waa waaw ljamaaca, waa ismigeedii, yafcaluunna waa ficlun wa faacilun, waxaana yaalaan khabarkii weeyaan kaada. Way karaba alqalbuna waa naga hore u sheegnay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.